Aynu ku bilownay ee warbixinteenna. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Gaani, ayaa guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland uga warbixisay xeerka shaqaalaha rayidka ah, xeerkaasi oo ka soo gudbay golaha wasiirada Somaliland isla markaasina soo gaadhay guddida arrimaha bulshada ee golahaasi wakiilada Somaliland, iyadoo guddidaasina usii gudbin doonto goloweynaha haddii ee baydmo. Waana kan wasiirka wasaaraddaasi shaqadagelinta iyo arrimaha bulshada oo arrintaasi ka warbixinaysa. Dhankiisana guddoomiyaha guddi hoosaadka guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalim, ayaa si faahfaahsan uga warramay ujeeddadii kulankoodaasi daaranaa iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta wasaaraddaasi shaqogelinta ee Somaliland. Waa Caydaruus Cismaan Master Ayuubi, xarunta baarlamanka Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada, mudanayaasha, xogayaha guud, yaqaanada iyo bahda saxaafadaba, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Mahadnaqa Eebe dabadeed, wuxuu ahaa kulankan aan saaka ku imi oo 4-tii Julaay 2020-ka aan ku imi golaha xildhibaan, golaha mudanayaasha Somaliland, wuxuu ahaa yeedhis ay iigu soo direen warqad guddida arrimaha bulshadu. Sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha guddidu, waxay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku ay ku guulaysatay, anigoo uga mahad celinaya madaxweynaha qaranka iyo golaha wasiirada dhammaantood iyo garyaqaanka guudba, inay dib u eegis iyo kaabis ku samayso xeerkii shaqaalaha rayidka ah ee xeer number 31 ee 2004-tii soo baxay, kaas oo muddadaa iyo maanta inta ka dhexaysa aan dib u eegis lagu samayn, aanu wasaaraddu u aragtay inay muhiim tahay in dib loo eego asbaabo badan darteed. Waxay wasaaraddu ku guulaysatay in ay ansixiyaan golaha wasiiradu shaqo badan dabadeed, islamarkaana garyaqaanku soo baaskareeyo guud, madaxweynuhu uu lifaaqiisa ku xidho, sidaana uu golaha ku yimaado. Iyadoo ay tahay shaqada iyada caadiga ah, xildhibaanaduna ama mudanayaasha golaha wakiiladuna ay waajibaadkooda dastuuriga ah gudanayeen, waxay noogu yeedheen la tashiga xeerka sidii loo dhammaystiri lahaa iyo sidii looga wada qayb qaadan lahaa. Alxamdulilah, si fiican baanu isula garanay, isula meel dhignay biidni illaahi raxmaan. Xeerar kalena way noo soo socdaan oo aan iyagana runtii kala ballamaynay. Idinkana waxaan idin leeyahay waad mahadsan tihiin, waxaad ka mid tihiin kuwa uu ilaalinayo xeerkani ee uu iyaga xuquuqdooda dhowrayo. Runtii ma aha loo shaqeeyaha oo shaqaalaha oo keliya maaha, wuxuu isagana sidoo kale uu xuquuqdiisa ilaalinaya loo shaqeeyaha oo u baahan in isaguba xuquuqdiisa la dhowro. Wasaaradduna waxay kafadiyo miisaan u tahay shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, wada shaqayn wacan. Salaamu calaykum.